Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Manchester United iyo gaar ahaan kambanigooda INEOS Group oo odagii Ferguson ka xishoon waayeen kadib markii ay kaga daba tageen jagadii ugu sareysa kooxda uu ka hay dhanka ambasadornimada. Ambasadorka waa meel lagu nasto, sidoo kaleetana dabcan wuxuu ahaa safiir magaca Manchester United gadaya, hadday noqoto shirarka caalamiga kaga qayb qaadanaya, sidoo kale markay noqoto socdaalada lagu tagayo meelaha kala duwan qaaradahu tagaya. Laakiin ambassador qofkii ee budgetkiisa u baahan yahay, qarashaadkiisa wataa. Marka INEOS Groupna baryaha markasta ka tinay wataan oo waxay jarayaan maqasay wataan, meel kastay ku arkaan qarash kooxda kaga baxaya maba ogola. Marka Ferguson waxaa la iska naso, ambassador lama baahno hadda kadib. Waxaa nin odayaa teela ciyaaraha matchday garoonka Old Trafford aan ku ciyaaran waa nala daawo kartaa. Hadday noqoto safar iyo magaalooyin la tagaa, hotel iyana adiga iyo jeebkaaga waa, laakiin ambasadornimadii iyo budgetka lagu cunayay iyo waxaas dhan waa la joojiyey, waa la jaray. Sir Jim Ratcliffe hore wuxuu u sheegay qarashaad kasta inuu jaraa. Waa ka warqabnaa in 1000 shaqaale iyo ka badan Manchester United xilligii xagaagii lagu laabtay CV-gooda iyo shaqooyinka ay qabtaan, 250 ku dhowaad qofood shaqooyinka toos looga fasaxay. Xitaa waxaa la jaray meeshaan raashinka la iska cuni jiray iyo waxaa la staff kastoo kooxda imaado cunto iskama cunayo, ciyaartooyda cuntada gooniha laga dhigo, meel waxaa la sameey loo dhiga dabcan dharka lagu dhaqo, lacag gooniya ku baxayso, wax walbo budgetka iska socda, overrunning costiga dhan waa joojiya INEOS Group. Laakiin hadda waxaa hadaleyn Ingiriis ka noqotay odagii weynaa oo taariikhda Manchester dhisay oo 26 sano, 27 sano naftiisa u horay, 13 Premier League u qaaday, awoodda United cirka geeyay, in laga daba tagay kista yaroo laankii iska qaboweed uu qaadanayo oo laga jaro, ambassador uma baahnin, hadal in xoogan ay noqoto. Marka Sir Alex Ferguson waxaa leeyahay dabcan ugu dambeyntii nimankan waa ka xishoon waayeen sida hadda muuqato, wuxuuna noqonaa nin oday oo lagu xadgudbaa leeyahay. Laakiin meesha Manchester United business ka socdo, wax allaale wixii waxay wadaan oo ganacsiga United hoos u dhigayo ama qarashaadka kooxda ka baxaya in gebi ahaanba hoos loo dhigo. Sidaa darteed marka Ferguson hadda waxaa leeyahay jagadii uu Manchester United ka hayay gebi ahaanba waa laga maarmay, termination lagu sameeyay ambassadornimadii Manchester United uu hayay. Roolkiisa ugu weyn wuxuu ahay kooxdu magaceeda gadaya meel kastuu tagaysaan ka warqabno. Ninkan 38 koob Manchester United u qaaday, guulo dahabi la gaaray. Sir Alex Ferguson waxaa leeyahay marka waxaa ku bixi jirtay servicekii sanadlaha, sanad kasta Manchester United waxay account ugu shubi jireen 2.16 milyan oo pound ama 2,820,000 oo doolarka Mareykanka ayaa ku bixi jirtay Ferguson socdaalkiisii, adeegiisii, howlihiisii marka ala markuu meelo kala duwan aaday. Marka shaqadaas waxay dhaheen markaas INEOS Group leenkaas lacag dambe lagu cunayo ma jirto. Odaga sideed waa 82 jir, iska nasaal dhahay. Ciyaaraha caadiga home match marka aan leenahay waa imaanay, waa daawanaya, VIP ga tegay. Laakiin Fergusona baxaya, diyaaradda hala saare iyo Fergusona shir ka dhacay dhankaas New York aadaya, Manchester oo matala iyo qarashaad ku baxay waa la diiday. Marka budgetkaasaaba la arkay oo accountada la xisaabiyey, 2 milyan maxay nooga baxay, 3 milyan ku dhawaad oo dollar Ferguson nooga baxayso, wax hadda micnaha ay sameynaysa ma lehe dhan hala jaro. Inkastoo ahayd goodwill, sumcad fiican oo Manchester ambassador weyn odaga u ahay, laakiin waa laga daba tagay. Hadda daawadayaal shaqadiisii odaga waa laga fadhiisiiyey, wuxuu iska noqon doonaa marka retirement, awalba retirement iska ah, meesha iska qaraabana, qaraabkiina waa ka jiran sida hadda muuqato. Sheekooyin gudaha Ingiriis ka jira, FA-ga weji ma lahan. Maantada hore waxaan dhehaynay Pep Guardiola codsi u direen sida uu jagadan u qaban lahay, laakiin labaclabacaa jira, sababtoo ee Guardiola wuxuu rabaa inuu xiro 10 sano uu Manchester United, Manchester City uu maamulayo ilaa 2026 uu gaarsiiyo qandaraaskiisa, hal sano uu ku daro FA-ga. Marka shakigaas hadduu soo baxay, waxaa la hadda direct talks, wadaxaajood toos waxay la bilaabeen ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo hore Chelsea uu hogaamin jiray, sida hadda BBC da ay soo daabacaysa. Weliba waxaa leeyahay FA-ga Ingiriiska ama Football Association waa markii ugu horeysay macalin toos ula xaajoodaan, shaqadana si permanent loogu wareejin doonaa Thomas Tuchel. Ayadoo Ingiriiska waxaan ka warqabnaa xagaagii dhawaa uu ka tagay Gareth Southgate tan iyo markii laga qaaday Yuradii, waxaa loo dhiibay Lee Carsley oo si ku meel gaar afar kulan uu hogaaminaya. Carsleyna shaqadan kuma soo laaban doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Thomas Tuchel ayaa u cadcad oo si toos wada xaajood kula jiraan FA Ingiriiska. Hadday isfahmaan shaqada ayuu la wareegi doonaa Tuchelna. Daawadayaal, bishii May FC Bayern Munich ka tagay, ilaa hadda waa bagamundo macalinkan. Waxaa leeyahay markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu u qaaday Champions League lama iloobi karo 2021. Sidoo kaleetana Bundesliga hore wuxuu usoo maamulay kooxaha ay kamid yihiin Mainz 05 iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Paris Saint-Germain shaqada u dheertay hore usoo qabtay. 51 jirkan Chelsea wuxuu joogay intii u dhexeysay Janaayo 2021 ilaa September 2022. Champions League iyo FIFA Club World Cup iyo UEFA Super Cup u qaaday, kadibna shaqada waa laga racday markii maamulka isku dhacay. Marka hadda Ingiriiska Tuchel ay magacaabi rabaan. Sidoo kale tan waxaa la Ingiriiska tan iyo sanadii 1966-dii koob ma aysan qaadin. Shaqooyinka Tuchel horyaal waxaa kamid ah tartanka UEFA Nations League haatan ciyaareen inuu u qaado, iyo sidoo kale isaraab koobka adduunka u galeen 2026 inuu soo saaray, kadibna World Cup u geeyay. Marka Tuchel hadda England qaban doona sida lasoo daabacay ama ay tahay daawadayaal.
Idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Real Madrid ayaa sheegtay 100% inay garab taagan Kylian Mbappe. Sidoo kale tan waxay dhaheen arrimaha ku aadan kufsiga lagu eedeyn wax ka jira malaha. Dhinaca waxay la safteen Mbappe. Waa ka warqabnaa weekendiga Mbappe dhankaasi wuxuu tagay Sweden si uu waqti meeshaas ugu soo qaato, night club waxaasuu tagay. Kadibna waxaa xigtay markuu Mbappe soo baxay in warbaahinta Sweden ee daabaceen haweeney waxaa soo baxday ama gabar dheheysa Mbappe ay kufsaday, booliiska u dacwootay. Booliiska Sweden haatan baaritaan ay wadaan, sheekadaasaa jirtay, laakiin Mbappe wuu beeniyey. Haddana waxaa la sheegay maantadii hore kulanka internal meeting oo quseeya maamulka Madrid ay qaateen ajandaha Mbappe walaac maba ku hayo, 100% kiiska inuu baan yahay aaminsan yihiin, arrimo kale ka hadlay. Marka Madridna waxay sheegeen 100% Mbappe inay garab taagan yihiin. Hal arrin haddii ka walaacsan waxay tahay waa midda keliya ku aadane negativity-ga faraha badan ee ninka meediyaha looga faafinaya. Tan iyo markuu Paris kasoo tegay xumaan keliya laga faafiyaa, sidaa darteed marka taas walaacay ku haystaa Madrid. Laakiin arrimaha ku aadan kufsigaani waxay aaminsan yihiin dhanka Mbappe xigaan inaysan waxba ka jirin. Kolley wixii jira waa soo bixi doonaa, laakiin Madrid iyo Mbappe labadaba sheekadan way beeniyeen. Ciyaaryahankan culeys media waxaa saaran aan caadi ahayn in xumaan fara badan laga faafinayo. Actionka garoomadu kusoo laaban doona weekendigan kulan ee Celta Vigo la ciyaara markii hadda qaramada laga soo dhamaa Sabdiga. Kadib waxaa u xigi doona ciyaar Champions League, Borussia Dortmund ay wajahayaan, El Clasico u xigo. Kulamadaas Mbappe isku diyaarin doonaa sida hadda lasoo daabacay. Laakiin gebi ahaanba kooxda Madrid ciyaaraankan way garab istaagtay, waxay dhaheen wararkaas wax ka jira male in xidigan kufsi iyo arrimahaas ee lagu soo eedeeyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee mid kamid ah weeraryahanada haatan Yurub ugu bandhiga fiican Kai Havertz sugila actionka horyaalada ama naadi in la amba qaada, sababta labada kulan ee ugu dambeeya Jarmalka ay ciyaareen xidiga ma uusan ku lug yeelan, dhaawac ayuu qabay, dhaawacaasna wuxuu ka caawiyay inuu nasto. Haddana waa fit. Waxaa le haddii la amba qaada Premier League toddobaadka dambe xidiga Arsenal ku duuli doonto waa ninka tayada wanaagsan ee Kai Havertz oo kusoo baxay ciyaaryahan aan la iska celin karin. Weliba starkan waxaa u diiwaan gashan toddoba kulan uu garoonkiisa ku ciyaaray shabaqa ayuu gaaray. Ciyaartii ugu dambeysay xitaa haba ahaad Southampton la baxay. Upcoming game Arsenal waxay la ciyaaraan kooxda Bournemouth. Kulankaasna mar kale Havertz waxaa lagu tashanaa bandhigiisa amazingka inuu sii wadan doono. Sidoo kaleetana xidigan waxaa leeyahay markii la fiirsho kulamadii ugu dambeeyay wuxuu bilaabay xitaa dhanka caawinta iyo contributionka, work ratekiisa aad u sareeya. Marka Arteta hadduu jiro xidig uu ku faraxsan inuu u nastay waa Kai Havertz oo hadda sugila gudaha garoonka inuu galo si uu kaalintiisa u qaato. After Bournemouth Arsenal waxaa sugayso, saan ka warqabna, Shakhtar Donetsk Champions League la ciyaarayaan, then kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulamadaas marka ninkaana u diyaarsan oo nastay. Ciyaartooyda kale Arsenal waa ka warqabnaa, qaarkoodna waa daalan yihiin, kuwana waa dhaawacan yihiin, sida marka la fiirsho kale Bukayo Saka oo kusoo dhaawacmay qaranka Ingiriiska. Dhinaca kale daawadayaal, kooxda Manchester United waxaa kaloo ka cusub warar sheegaya haatan inay baadigoob ugu jiraan saddex ciyaartooy oo kooxda FC Bayern Munich ka tirsan. Saddexdanba waxay ka sameeyeen si free ayay Manchester United ku heli karaan xagaaga nagu soo foolle haddii ay jannaha heshiis oo dhacda gaaraan. Waxay kala yihiin Leon Goretzka khadka dhexe ka ciyaaro, Leroy Sané garbaha weerar ka duulo iyo Alphonso Davies oo garabka bidix oo difaaca ka ciyaaro. Inkastoo saddexdan ciyaartooy FC Bayern Munich qaarkood wada xaajood kula jiraan sidii qandaraas kudhin loogu sameyn lahay, haddana United waxay rabaan in meesha ay ka dhigaan madal ciyaartooyda Bayern lagu soo dhaweeyay, sababta xagaagii dhawaan waxay soo qaateen De Ligt iyo Mazraoui oo kooxda ka imaadeen. Saddexdan haddii helaana meesha waxayba noqonaya FC Bayern Munich tuwa kasoo bixi doonto. Sky Germany waxay daabacayaan Manchester United xaaladda Goretzka si gaar ay kaga warqabaan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka tago. Qadka dhexe United inuu ku xujiyaan waxayna gelin doonaan booska Christian Eriksen oo qandaraas ka dhici doono. Sidoo kale Manchester United waxay baahi gaar u qabtaa garabka bidix ee difaaca, waxayna u arkaa inuu garabkaas xalin karo Alphonso Davies, laakiin qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta ciyaaryahankan kooxda Madrid oo la aaminsan yahay Kanadiyaankan in Real heshiis uu la gaaray, balse maanta warbaahinta Ingiriiska daabacayso in Alphonso Daviesna United ee liis ku darsan xidigaha ay rabaan. Ugu dambeyntii in Leroy Sané Premier League kuma cusbo, horuu Man City ugu ciyaari jiray, guulo dahabi uu la gaaray. Hadda xitaa kooxaha rabaan waxaa qaybka Newcastle. Manchester waxay fiirin doontaa sida macquulka ay ku heli karto. Dhinaca kale daawadeen waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa diyaariyay qorshe ku aadan sida uu Darwin Núñez kaga faa'iideysan lahay, gaar ahaan markay noqoto goolasha faraha badan uu khasaariyo. Slot wuxuu aaminsan yahay systemka haatan Liverpool ciyaaraan in ciyaaraankan improvement uu ku sameyn karo, sidoo kalena uu ka horumarin karo kubadaha one on one uu khasaariyo. Sida Mail Sport ee daabacayso, ciyaaryahankan waxaa le toddobaadyadii ugu horeysay ee kooxda Liverpool systemka Slot wuu la qabsan waay, inta badanna keedu ku jiray, laakiin labadii toddobaad ugu dambeysay Núñez wuxuu noqday xidig shaxda koowaad soo galo oo booskiisa raadsado. Haddana shabakada caanka ee Daily Mail waxay daabacaysa in Arne Slot uu dejinayo qorshe uu ku horumarin karo Núñez fursadaha badan uu khasaariyo in uu gool u bedelo. Xitaa wuxuu ka rabaa work ratekiisa sare uu qaada dhanka shaqada. Núñez inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay ciyaaryahan aan dhameysan karin markay noqoto 90 daqiiqo. Kani waa 25 jir, laakiin fitnesskiis aaday u adag tahay inuu 100% ciyaaraha dhameysto. Hadda waxaa le ciyaaryahankan inta uu dabcan hogaaminayo Slot daqiiqadaha ciyaarsi waxay u dhexeeyaan 18 daqiiqo, 14 daqiiqo iyo 30 daqiiqo. Waxaa u dheer oo keliya toddobada kulan ee Premier League Liverpool ciyaaraan hal kulan keliya lagu soo bilaabay.
Starkan, laakiin markii qaramada laga soo laabto wuxuu Slot diyaar u yahay inuu toddobaad kasta uu chance iyo si uu kaga faa'iideysto. Nunes waxaa leeyahay markii la fiiriyay kooxda Liverpool xilli ciyaareedka hore wuxuu dabcan sameeyey, markii si gaara loo fiiriyo kaleeto kulamadii ugu dambeeyay seasonka, wuxuu caawiyay kooxdiisa Liverpool, inkastoo Copa America markuu aaday bandhig fiican uu ka sameeyey, gaar ahaan dhanka Uruguay kale formkiisa uu fiicnay, 13 kulan uu ciyaaray, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin Liverpool markay noqoto problem xoogan uu qabaa dhanka goolashiisa, marna bilooyin uu shabaqa gaaraa oo bandhigiisa joogtayna, marna waxaa ku dhacay 3 bil, 2 bil oo kale gool shabaqa ma gaarsiiyey. Laakiin macalinka wuxuu ku kalsoon yahay inuu ka dhigi karo xidig consistent goolashu dhalin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada kubadda cagta qeybka ee madaxweynaha Barcelona Joan Laporta qorshihiisa uu cadiyay. Wuxuu rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Erling Haaland inuu gacanta kusoo dhigo xagaaga dambe. Tani waxay noqon doontaa isku dayii ugu weynaa Barcelona ay sameyn doonto tan iyo markii dhaqaale xumo ee dhexda ka gashay. Laakiin Laporta wuxuu aaminsan yahay haddii Hansi Flick uu kooxdiisa ka caawiyo xilli ciyaareedkan ku guuleysiga horyaalka in seasonka dambe ay soo qaadan karaan Erling Haaland. Dhaqaale ahaan waxay ku tashanayaan garoonka Camp Nou oo 100% capacitygiis la ogolaan doono, maadaama dabyaaqada sanadkan 60% ama 70% garoonka uu diyaar noqon doono. Shabakada caanka Sport waxay leedahay marka riyada ugu weyn uu qabo Laporta waxay tahay in uu keenay Erling Haaland xagaaga dambe. Inkastoo ciyaaraanka Man City aan laga qaadi karin, haddana Barcelona qorshahaas ay degsadeen siday ku suurtageli karta lama ogo. Barca marka dhaqaale ahaan waxay aaminsan yihiin inay soo laaban doonaan dhanka markay noqoto horyaal hadday ku guuleystaan iyo garoonka capacitygiisa 100,000 la gaarsiinayo toddobaad kasto daawadayaasha soo galaan. Waxay ka caawin kartaa economiga ama dhaqaalaha sare kooxdan u kaco, mushaaraadka Haalandna ee dabaraan, sida hadda Sport ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa journalista canka Fabrizio Romano pagekiisa waxaa ku xadhan in tababaraha Hansi Flick sida uu shaqada u qabanayo iyo kooxda kalsoonida uu siiyey ciyaartoyda. Waxaa ka hadlay Marc Casado, wiilkan qadka dhex uu ka ciyaara. Wuxuu dhahay macalin Flick wuxuu siiyey kalsooni 100% ah, anigana wuxuu dhahay taas bedelkeeda kooxdan ku celiyay. Saa darteed wuxuu dhahay mar kooxda isla markiiba macalinkan way aamintay, anigana wuu aaminay bandhiga aan sameynaya. Wuxuu leeyahay Casado iyo kalsoonida aan helaba waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyey tababaraha lagu magacaabo Hansi Flick. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolaha Ederson, asigana toos wuxuu kaga hadlay mustaqbalkiisa, maadaama xagaagii dhawaa uu iska diiday dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. Wuxuu dhawey jiraan dalabyo miiska la iisoo saaray, kuwaas oo dabcan aan ku dhawaad inaan aqbala. Weliba dalabyada qaarkood waxaanu ka dhawaajiyay kuwo aan la diidi karin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay xiriirka wanaagsan ee Pep igala dhexeeya ayaa qasabtuu dheh kooxda inaan sii joogo. Ninkan waaba bixi raba, sida hadda uu leeyahay Fabrizio Romano uu soo quote gareeyay. City waxaan ka warqabnaa hadda inuu u joogo goolahay Stefan Ortega, asigana dabcan weli mustaqbalkii wuxuu yaalaa kooxda Man City. Ortegana waxaan ka warqabnaa in hadda ninkan uu niga jabay goolayahan Jarmalka, sababto ah waxaa loo sheegay qandaraas kudhib markuu sameynaya in Ederson meesha uu ka tagayo, asigana uu la wareegi doono. Taasina ma aysan dhicin oo hadda waxay noqotay in ciyaaryahankan keed uu ku jiro, balse dulqaad uu sameyn doonaa si uu kooxda usii joogo. Wixii kaloo kasoo kordhna waa arki doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybkee markii aan firnay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu kooxda Blue isaga tago. Inkastoo hadda kooxda kuwaad lagu soo celiya, haddana still kalsooni 100% macalin Maresca ma ka haysto. Kani waa 27 jir keliya, wuxuu ciyaaray Carabao Cup oo hal kulan ciyaaray. Premier League matchday squadka inta badan ma soo galo, sidaa darteed way adagtahay inuu sii joogo Chilwell haddii la gaaro bisha Janaayo kooxda Manchester United. Waxaana hadda il gaara ku haysa naadiga Napoli, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kaleetana haddii la fiiriyo kooxaha Premier League, waxaa si gaar u rabtay kooxda Manchester United, walow Chelsea ciyaaraankan amaha aysan ku fasixi doonin. Waxay rabaan toos inay u iibiyaan Chilwell si uu culeys kaga dulqaado, maadaama toddobaad kasta uu qaato lacag gaaraysa ama ka badan 200,000 oo pound. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.